Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeenada Champions League lagama jiifan karo. Semifinal lugta labaad, Borussia Dortmund 1-0 waxay kaga badiyeen naadiga Paris Saint-Germain. Hambalyan len waxaa go'aamiyey ciyaartan weeraryaanka Jarmalka Nicolas Füllkrug oo waqti fiican ku jiro, sidoo kalena kooxdiisa guul qaali ee siiyey. Saaxiib yaal, ciyaartan waa ciyaar kaloo classic match ah. Borussia Dortmund weerar xoogan qaadeen, Paris u weerar celshay. Aniga markaan tayada ka hadlo, halfka hor waa ka maqnaaya kubadan soo ciyaaray, laakiin second halfka dambe u fariistay, waxba laiskuma rabeen. Paris qaybta labaad ayaga is eedeeyaan, particular si gaara markii loo fiiriyo kubaddii furneed ee goosha horteeda lasii Ousmane Dembele. Malaha kooxdiisa hore muu ka xishooda, ma aqaan, darbada uu gama buur ee hawada ee ka aaday. Tayada Dembele uu leeyahay, sida uu u galay Barcelona, waxay ahayd kooxdiisa hore Paris Borussia Dortmund u ciqaabo, laakiin uu sameyn waa qaybihii dambe ciyaarta kubaddaasaa dishay Paris uu ka cuno Dembele. Ninkii ahaa waa dadaalay Kylian Mbappe, kubad uu soo loobay gees intuu dabcan saas soo jaray, qoriga goosh ku dhacay, xitaa goolahayaa waa celin waaye ee Kobel ee Dortmund goosh ugu jiro. Fursad kale oo qaali u helay, what a save uu Gregor Kobel uu sameeyey. Goolayahan Swisska caawa nafta u hora Dortmund ciyaarta uu ku celiyay. Dhan kale Dortmund kulankan waa dili kareen fursado iyagaba qaybaha dambe ciyaarta heleen. Ninka lagu magacaabo Julian Brandt oo kaleeto kubadda uu Sanchez iyo asigii goolayaha listusay markuu isdhehe darba fiicana maridin, laakiin Marquinhos, what a block! Braziliankan block uu sameeyey ku badbaadin Paris, ciyaarta waxay noqon lahayd 2-0. Hadda kulanka waa natiijo fiican waxay haystaan Borussia Dortmund, 1-0 ku badiyeen, finalka usoo bixi karaan. Laakiin isbuuca dambaa waryaala Talaadada markii la booqdo dhankaas iyo Parc des Princes oo Paris Saint-Germain la booqdo, Mbappe iyo Luis Enrique xulafadiisu waa inay kasoo laabtaan. Hal gool waa laga soo laaban karaa ciyaartan. Hadda away goal waxaas ma jira, hal gool lagaaga badiyay, 2-1 kubadii, 3-2 kubadii, 4-3 kubadii, waa soconayla adi. Marka Paris guul kastoo hal farqiya extra time ay keenaysaa, guul kasta oo laba gool ka badanna ayagaa soo baxaya. Marka ciyaarta isbuuca dambe Paris good chance haystaan kusoo bixi karaan Borussia Dortmund, laakiin never underestimate kooxdan. Waxaa waaye wax kasta laga filan kara inay final kusoo gudbaan maadaama lugta koowaad ay guuleysteen. Akhyaare, caawa ninkii Sancho ahaa, what a performance! Half hor waa idhaafa, laakiin toddoba take on uu sameeyey dribbling. Rio Ferdinand waa qiilshay, wuxuu 58 kulan ninkan u ciyaaray kooxda Manchester United, halka half waxa uu sameeyey Paris Saint-Germain xitaa uu ku sameeyey ma sameynin uu dhahay. Ninkii aan ciyaaryahanka lagu magacaabo Portugiiska garabka bidix ka Nuno Mendes ma laha, caawa waxaa laga dhigtay waddo caadi, inta kumar kumar soo soco sii soco arkaba waa loo goynaya. Fabian Ruiz soo caawina waa la dhex maraa. Nin kasta oo Paris oo caawa Sancho arka tuu ku dhigo waa la yaab. Ar Sancho, caawa maxaa lagu soo sheegay? Performancega aa sameysay caadi ugu raaxaysta, banooniga dhan ma dhibay ninka, xataa kubadaha uu dhiibay Dortmund dhamaystir waa. Ciyaartan waxay u qalantay laba gool iyo ka badan Borussia Dortmund inay ku badiyaan. Hadda Dortmund waxay ku ammaanayeen garoonkooda, saaxiibayaal, 11 kulan ay unbeaten ku yihiin. Kooxaha hadda activeka Europeanka unbeatenka Champions League waxaa ka badan oo keliya Man City oo 31 kulan garoonkooda unbeaten ku ah. FC Bayern Munich 15 kulan garoonkooda lagama badin, Real Madrid 12 kulan. Qalcadda lama galaaga ee Signal Iduna Parkna hadda dabcan kooxdan loogama badinin 11 kulan. Weliba xilli ciyaareedkan keliya Paris laba jeer ee garoonkan booqday, marna waxay ku galeen bareejasaan ka warqabno, marna waa looga badiyay. Atletico Madrid tagto waa lagu soo dilay. Marka meeshan waa lama galay. Jadon Sancho wuxuu noqday, saaxiib yaal, Ingiriiskii ugu horreeyay oo kulan Yurub ee sida xogta Opta ay diiwaan gelinayso 11 take on sameeyo ama 11 dribbling ku sameeyo ciyaartooy kasoo horjeeda hal kulan Champions League. Xitaa marka la dhaho ciyaaryahankii ugu dambeeya Yurub oo dribbling noocaas sameeyey ugu dambeeyay waa ninkii odagaha Messi, wuxuuna ku sameeyey kooxda Manchester United 2008. Messi wuxuu ku sameeyey 16 take on ku sameeyey 16 goysmo ula dhaafay ciyaartooyda United kubadda. Marka Sancho waxa uu sameeyey waa extraordinary performance iyo caawa sameeyey. War ninkan in loo sacbato ma mudan yahay? Manchester United waa ka reestay sida uu u ciyaaraya, kalsoonida uu helay. Awalba Manchester ma necbeen, laakiin oo Ten Hag ninkan dhibaya, Ten Hag uu ka reesta aan dhaho, Man United kama reesta. Ninkan waa baashaala caawa performance uu muujiyay. Hadduu Gareth Southgate daawanayo tigidkiisa, ninkan Yurada lagama celin karo. What a performance! Aniga gacanan kuu tahay Sancho. Borussia Dortmund iyo Sancho ma kala maarmaan. Dortmund lacag raadiya, isku xasuus jaafa, deen iyo deeq raadiya, ninkan gataha idin jooga, sababtoo Manchester hadduu ku laabto ma aqaan inuu saan u ciyaari doono, laakiin caawa adduunyada yaabtay sida Sancho u ciyaar. Anigana intaan kusoo gaaro 45 daqiiqa aan daawaday waaba yaabay siduu kubadda ugu raxaysanaya, dhexka dhiibka, qaadashada, driblingka. Niman yo, aniga caawa Sancho kama badbadinayo, waxaan arkay aan sheega, idinkana waa aragteen kulley performance creditka ninkan asiga askale. Ingiriiska caawa soo u ciyaaray wuxuu ku leeyahay big credit uu ku leeyahay. Waxyaabaha kale lasoo qaadan kara ee kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qeybka ee wiilka lagu magacaabo Warren Zaire Emery oo shaxda kuwaas soo gal line upka Paris khadka dhex kaga ciyaaray. Wuxuu caawa jiray markii lagu soo bilaabayay 18 sano iyo 54 maalmood. Waa ciyaaryahanka labaad ee taariikhaan ugu da-yar ee semifinal Champions League line up soo galo. Julian Draxler keliya ka da-yara oo jira 17 sano 226 maalmood markii Schalke Manchester United ay ka hor imaadeen May 2011 semifinalaha Champions League. Dhinaca kale, goolayaa lagu magacaabo Gregory Kobel wuxuu noqday Swisskii ugu horreeyay taariikh ahaan ee kulan semifinal Champions League ciyaara oo goolhayaa laga hadlaa, goalkeeper, first goalkeeper waa ogaada, ma ahan Swiss rag koobkan qaadaa joogo la yaqaan, laakiin Xherdan Shaqiri ka mid ah. Waxaan ka hadlaynaa goalkeeper goosha galo kubadda qabta. Waa Swisskii ugu horreeyay oo semifinal Champions League ciyaaro caawa noqday. Clean sheetna waa baxay, Parisna waa la ciyaaro, kubado badan oo halis badan uu ka badbaadiyay. Niclas Füllkrug asigana ninkan Giroud oo kale waa dhuumana, gool dhalina, xitaa lugta bidix lama celin karo, suu gool ku dhashay innaba caadi maaha. Madaxii Atletico ku dil waa ka warqabnay. Weeraryahankan Jarmalka kale hadda kadib ay ka faa'iidaystaan koobkii adduunka, xitaa ay harayeen gruupka ciyaara la keenay gool Isbaanishka waa lama aaminsana, laakiin hadda ninkan waxaa isleen abka inuu Yurada ciyaaro waa qasab. Niclas Füllkrug hadda wuxuu noqonaa ciyaaryahanka saddexaad ee Champions League u ciyaarayo ee Borussia Dortmund. Waxaa leeyahay dabcan saddex goolna shabaqa gaarsiiyo, saddex caawinna sameeya hal season. Hore sidaas waxaa u sameeyey Steven Jobst xilli ciyaareedkii 96-97 markii ay koobkan qaadeen, saddex gool shabaqa gaar, saddex caawin u sameeyey. Ninkan labaad ee sidaas sameeyna waa Thomas Rosicky, jaagii dahabiga ay tima shalab shalabkii ay kasoo qaadatay Arsenal, laakiin xilligii Dortmund uu joogay xilli ciyaareedkii 2002-2003 ciyaartooyda ugu caqli badan banooni aad daawado kamid Rosicky aan ku arkay, laakiin nasiib darro dhaawaca ragaaday xilliga Arsenal u imaaday. Xilli ciyaareedkaas Dortmund Rosicky wuxuu sameeyey saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey, afar caawinna uu sameeyey. Haddana Niclas Füllkrug ayaa sidaas sameynaya. Saaxiibayaal, dhinaca kale waxaa leeyahay marka la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 15-ka daqiiqa ugu dambeysay ciyaar Champions League ay ciyaarayaan shabaqooda lama gaarin tan iyo waxaa ugu dambeysay November 2021 kulan ee markaas Ajax la ciyaareen. Marka kooxdan 15 minute ugu dambeeya weliba garoonkooda markay joogaan laga hadlaa Signal Iduna Park. Caawa markay ciyaarta dhamaatay waxaan yaabay garoonkay fariisteen ciyaartooyda, kulli dhulkay fariisteen, taageerayaashana ma bixin, sawaxanka dhacaya, buuqa calanka la tuuraya. Westfalen Stadium garoonkan la jira for commercial arrimo xayeysiin ay u baxsheen Signal Iduna Park waa mid kamid a garoomada caalamka aana faaruqin. Toddobaad kasta Bundesliga Jarmalka koox weyn la ciyaaraan, koox yar la ciyaaraan, 81,000 ayaa by average soo gasho aanan ka degaynin garoonka. Caawana saasoo kale garoonka waa laba qarxi raba, taageerayaashana kaalintooda ay qaateen, maba laga tegin ba. Hadda xataa muuqaalkan aan duubay garoonka la isaga dhex jiraa, meesha lagu xadreynayo, taageerayaashii boodboodayeen, ciyaartooyda mar dhulka galgalanaya, mar waa ordaan, intaa loo kala ordaa. They deserve, waa u qalmaan Dortmund guusha inay gaaraan. Taageerayaashay wataana 12 ciyaartooy maana 13 ciyaartooy ku yihiin siday u garab istaagayaan. Dhinaca kale saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciyaartan qeybka kooxaha Jarmalkana credit fiican u tahay, maadaamay u dagaalamayaan kaalinta koowaad ee Talyaaniga ka dhibco badan, laakiin labaad inay ku dhamaystaan coefficient rankingka, awoodda kala sareynta kooxaha Yurub ee dhibcaha la xisaab Europa League iyo Conference League iyo Champions League isku daray. Jarmalka hadda labaad ay fadhiyaan, guushan good point u tahay dhibcaha Dortmund ay keeneen, Bayern barrage galeen. Kulley marka waxaa la Ingiriiska ku haystaan Premier League kaalin dabcan ay fadhiyaan markii la fiirsho saddexaad fadhiyaan Premier League, hal Aston Villa kaliya u joogto, Olympiacos ku aadan. Leverkusen waa ciyaaray, waxay ku aadan yihiin Roma. Dortmund guusha ay gaareen waxay kusii dhaweynayaan Jarmal coefficient ranking inay ku dhamaystaan kaalinta labaad. Seasonka dambena shan kooxood ay Bundesliga Jarmal ku ciyaari doonaan UEFA Champions League sida ay u badan tahay. Bal aan ku laabta amaanta Sancho wax ka dhacayo. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay ciyaaryahankan wuxuu u baahnaa oo kaliya madan in la tala dhaho garoonkan gal, qofka haddaba hadlaya male, kubadda ku raaxayso, saaxiibadaada la ciyaar. Intaas keliya Manchester ka waayo Sancho macallin geesaha ka canana guryamaayo, kugu qaylinayo, adiga le kugu dhegan wuxuu dhahay balaayo ku hayba. Marka wuxuu dhahay ninkan waa raaxaysana, what a performance, what a player. Wuxuu dhahay kan ciyaaryahan waa dhaafay. Man United wuxuu dhahay dabcan ayagaa qaladka iska leh, sida looga faa'iideysta meeqaano ka dhawaajin, laakiin tayada Sancho wuxuu dhahay Rio Ferdinand no way oo dabcan shaki la gelin kara male. Saaxiib yaal, hadda waxaan ujeedaa xogta ninkan 12 dribbling uu sameeyey, 12 dribbling uu sameeyey, hal xabaa lagu soo daray markii ciyaarta dhamaataba. Waxaa la leeyahay marka la fiirsho Messi kaliya ka badan 2008-dii Man United ku sameeyey saaxiib yaal semifinal 2008kii 2000 iyo wuxuu ku sameeyey 16 dribbling ku sameeyey. Waa Ingiriiskii ugu horreeyay taariikh ahaan tan iyo markii la bilaabo diiwaangelinta xogaha Opta hal ciyaar 12 dribbling iyo ka badan kulan Champions League sameeyey. Marka what a performance uu sameeyey Jadon Sancho. Borussia Dortmund halkan goola ku filan. Toddobaadka dambe difaacina xirta nimayasa ugu soo baxayeen finalka. Mbappena shaqa u taal, waa inuu dabcan shaqo fiican qabsadaa kooxdiisa dabcan haddii uu rabo inuu kaga tago sharaf iyo karaamo, waa in toddobaadka dambe uu mas-uuliyad qaataa, goolasha wax gaarsiiyaa si ay u badiyaan kooxda Paris Saint-Germain usoo baxaan finalka. Marka idinka ku soo celiya yaan finalka geenaahay. Ani hore waxaan u dhahay Dortmund geena weji malihi Dortmund iyo Bayern waxaan dhahay final geena. Bayern baxar ay ku jiraan, waxay booqan doonaan Santiago Bernabeu, garoonka barbardhac lagu geliyo, waxay helaan calafkooda leeyihiin, laakiin still Dortmund aaminsan inay soo bixi karaan, inkastoo Parisna ay soo laaban karaanoo hal gool waxba maaha, waa laga soo laaban karaa. Ninkii odaga ah CR7 kama tegi karno, waa Sacuudi Carabiya koobkii King Cup uu qaraabtay, saddex yaal ay kooxdiis ku badiyeen, performance uu sameeyey odaga, gool kulaadna shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kale goolna shabaq uu gaarsiiyey Sadio Mane. Xitaa Mane rigoore dhashay odaga, rigoore mabarariyo dhaha Mane sii Mane rigoorada shabaqa gaarsiiyey, gool caadi shabaqa gaarsiiyey Ronaldo. Mane penalty dhashay, gool kale odaga ku tuurtay. Saddex yaal waxay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Al Khaliij. Hadda mar King Cup, koobka boqorka, waxay joogaan final hadda taagan yalla ciyaaraya mataqaanane musiibada la daba taagan horyaalka qaadaysa Al Hilaal daba taagan, ayaga Al Hilaal isku bixi doonaan, sababta Al Hilaal Habeen hore waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Al-Ittixaad, ayagoo weliba 10 ciyaartooy, waxayna u ahayd dabcan guul muhiim oo waxaa casaan ka qaatay Sergej Milinkovic Savic oo aan hadda final ka ciyaari doonin. Cabdulxamiid iyo Mikel ayaana shabaqa gaaray. Marka Al-Ittixaad waa la reebay, Benzema xulafadiisa, Al-Hilaal iyo Al-Nasri meel kasta sanadkan isku dhangay. Marka CR7 kuwan koobkan ka reeban iyo Kings Cup ka reeba, koobka boqorka haddii ay horyaalka qaadeen isku qabooji leenkaas qaba wax ku dhaamala. Marka akhyaari, intaas idinka daba geenaye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sanjana hala soo cimaamada caawa muuqaalka asaa iskale. Dortmund guusha ay gaareen waxaa ka saameyn badan Ingiriiska ugu buurinaya ninkan Brita kasii daran hadduu alin wargeysada waxa lagu soo qori doono performance uu sameeyey Ingiriis kastaa ka hadli doonee. Bal idinkan u camira Ingiriis iska dhiga, comment ninkan dhiibta ha loo cimaamado. Intaasuu muuqaalka iga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.